Sida caadiga ah, ma fahamti ya?
Yeah.
Hana baqin, hana baqin, single ba ahay, ha baqin, I'm single, ma fahamti?
Aniga horta naag baqda waa ka weynaa ka dhoolaalo. Laakiin su-aasha shalay Weydiiyey, dee anigu guryaha reeraha uma dhaco, laakiin maadaama hadda aa madax bannaan tahay, dee in adeerkee baa tahay, Ilaahay ka sokoona, dee anaa kule majartanimadaa shaqeyso.
Leeyahay dee. Allah, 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 intaa igu soo celi. War ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi. War ii duuba, ii duuba, ii duuba, intaa igu soo celi. Wallaahi waxaa ku yidhi caadi caadi, mataqaanaa, intaa igu soo celi, in adeer igu soo celi. Ma ii duubtaan? War ma ii duubtaan? Bismillaahi raxmaan, barnaamijkan caadi ma aha, jacaylkan caadi ma aha, aad iyo aad. Aniga hadda fiiriya, aniga maaragtay iyo qalanjo hadde hadhow hadhow waa iisoo daadan doontaan. Hadda aniga jacaylkan inaan ku nastaa rabaa, ma rabo sidii kii hore.
Adigu ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay?
Ya. Ha.
Ma dadka u nooshahay mise Ilaahay baa u nooshahay? Ii sheeg.
May, aniga Ilaahay iyo nafteeda iyo adigaba.
Oo kale.
Ha, sida caadiga ah, ma fahanti? Because adiga yacni mataqaanaa, marka aan ku leeyahay adiga xataa waa kuu noolahay, yacni qofka maaragtay bini aadanka ah mararka qaar wuxuu dareemaa farxad, ma ogtahay? Haddana qofka qof baa waxaa ku dareemaysaa farxad, qofna waxaa ku dareemaysaa yacni farxad kuma dareemaysa, sax? So adiga yacni fasti marka ugu horeysaba yacni aan ku arkayba, hurdada xataa waa iga guurtay, because waxaan kugu dareemayaa waa farxad. Ya, waxaan ku arkaa in aad tahay qof yacni mataqaana dee qalbigayga ku filan oo waxgarad ah oo wax fahmi karta oo wax wadi karta, fahmaysaa? Ya, mida kale fiiri, dadku isku mid maaha, maogtahay? Dadku way kala mas-uulsan yihiin. Adiga qof waxaa tahay haddii mas-uuliyad lagu dhiibto maanta oo marka waxaa lagaa dareemayaa inaad tahay qof mas-uula, ma fahmaysaa? Mas-uuliyadduna waa shay qaaliya. Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa in aad ku aaminto qalbi iyo maskax iyo nafba intaba, laakiin mas-uuliyaddii ma qaadi karaan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
So marka waa ku aamisiyey, sorry, ku soco, ku soco.
Maxaa ku dhahaa?
Haddaa ka hadal badiyo ka raali noqoya.
Waa iga hadal badan.
Ha, ku soco wax yar, one minute, one minute, one minute. Ku soco marka, waa ku maqlayaa.
Waxaa ku yidhi.
Yes.
Horta Rashka, aniga aday in badan baa isnaqaanay. Asxaabta intaas mooga, taasaa ka hoos baxsan, okay?
Aad iyo aad.
Aniga Rashka muddo 2 sano ah waa isnaqaanaa. Ilaahay beerka kuma gooyo, ninaa hadda baranaya maaha Rashka, waa nin xariis badan, waa nin dulqaad badan, waa wiilin adeerkaya. Dee waxaa ku hadla garamaya runtii, waayo dee in adeerkay baa hor fadhiya, wiil reer baryo boqora oo dulqaad badan. Marka garamaya in adeer macaan.
Wallahi asxaabta waxa waaye, aniga horta asxaabteeda maaragtay waa dad la jimiina oo laandheerayaal ah, yacni mataqaanaa, oo waxgarada, weliba waxgarada oo mataqaanaa yacni wax walba fahmi kara oo update oo aad baa idiin salaamayaa. Waxa waaye barnaamijkanna halkaasaa uga jeedaa sida ay kuu wataan, ay kuu soo dhaweynayaan iyo ubaxyada ay kuu dirayaan, anaaba la yaabay yah.
Aniga xitaa.
Wallahi hadda haddaan bool, wallahi hadda fiiri, 3000, 3000 iyo waxay daawanaysaa sideedba. Haddaan bool u tuuro, saddexda kunba wallahi dabkay saarayaan. Ma tuuraa? U fiirso, u fiirso. Saaxiibayaalow, bool baa tuuraya. Qosolku waa positive, waa jawaabtu waa haa. Oohinta waa negative, waa maya. Aniga fiiri asxaabteyda, intaa keliyaan dhahayaa, dabkay waxay saarayaan qosolka. Daawo, haye, one, two, three, let's go. Dabka saara qosolka, saaxiibayaal. Saddexdiina kun, 4000 ba hadda kusii dhodhowdiin.
Dabka saara 40,000. Waa in aan arkaa qosolka, meel kale ma arki karo. Oohinta dhan u gembiya niyo. Oohin adduunka fiiri, adduunkan oohin iyo waxaas waa laga gudbiniyo. Adduunku waa hadda waxay u kalifay inaan soo hor fadhiisto anoo shaqo ka soo baxay oo daalan. Waxay u kalifay yacni asxaabta, wallaahi waa dad nasaba oo yacni warrashku maxaa ku helay, warrashku ma caafimaad qabta, warrashku maxaa leef soo gal, war waa noo gembisay, war ku aaway. Hadda waay kana caawa raba, laakiin aan soo galo. Wallahi caawa waxaa ii qorshaysnayd 6 saac magaalada rabay inaan aado oo aan ballanka lahaa maanta waa joogaa.
Shaqaa lahayd soo maaha?
Ha, mayda caawa laakiin shaqa malihi, waa joogaa.
May, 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 markasta shaqayso, kabacdi lifekaa kuu dambeeyo.
Ha.
Hey golden ratio.
Midda kale Fiiri, midda kale de anugu horta leef iyo waxaas maaragtay, mararka qaar waxaa laga yaabaa yani leef iyo waxaas inaanan danayn because badanaa waxaan jeclahay inaan shaqaysto, shaqada iga muhiimsan, laakiin asxaabteeda waa ixtiraama oo inaan la sheekaysto waa jeclahay.
Haddaa dhoofto waa khasab inaad shaqaysato. Afrika ma joogtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay leedahay qalanjo?
Wax weyn adeer.
Gestigii bay ka buuxaanoo waxa waaye, laakiin laydima soo qabanayo. Qalanjaa joogta.
Su-aalaha isweydiinanaa, see aragta hadda su-aala isweydiino ama asxaabta su-aalaha noo soo bandhigaan. Fadlan idinka horaalayana waxaad iga codsanayaa magacyada qaar meelahan kusoo qoraysaan joojiya, ilma adeeryaal, because you know life moves on and I wish her nothing but the best. Waa markii hore soconaynaa. Soo dhawo Rashka, wax su-aala ma qabtaa maadaama maanta weji to weji aan soo fadhino?
Niyow aniga su-aal haddaan ku weydiin lahaa, hadda horta su-aala iima diyaarsanaa, laakiin waa iska kaa weydiinayaa.
Waxay maskaxdaada kusoo dhawa.
Su-aasha aan rabo oo aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa waaye, ma ii soo qoraysaan mise anaa weydiiya? Ma ii soo qoraysaan mise anaa weydiiya?